Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada dalka Itoobiya waqooyigeeda ka socota. Waxaan si gooniyaha u eegi doonaa goobihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ku dhex marayaan dhinacyada ku hardamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dibadbaxyo waaweyn oo ka socda wadamada reer galbeedka oo looga soo horjeedo Maraykanka, oo ay Itoobiyaanku ku eedeynayaan in uu faragelin ku hayo dalka Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo weliba xiisada dalka Itoobiya ayaynu qodobkan ku eegi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Dhowr iyo tobanka daqiiqa fooda inagu soo haya waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guulada Lifle. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee colaada dalka Itoobiya ka aloosan. Guleed, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay weri Eelka Case. Daawadayaasheenana waan salaamayaa. Dadku iska xoogaal bay ahaayeen xaaladda waqooyiga Itoobiya ka holcaysa, si dhow bay ula socdeen inta inagu xidhan innaga. Haddii aan dul maro xogihii kasoo baxayay furimaha hore ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya, oo aan ogeyn in dhowr jiho ay ugu dagaalada ugu culusay ay ka socdeen. Haddaan ku horeeyo jihadan dhankan Addis Ababa oo ay jabhaduhu ka sheeganayeen guulo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa la sheegay in ciidamada jabhadaha Oola iyo sidoo kale TPLF oo iskaashanaya ay qabsadeen deegaanka Shawarebet, Malole iyo sidoo kale Mahalmeda. Deegaanadaasi dhowr maalmood ka hor bay TPLF iyo qolyahan kale oo isla socda ay sheegeen inay qabsadeen. Hadda waxay soo bandhigeen muuqaalada magaalooyinkaasi oo ciidankoodii oo boorsooyin yaryar dhabarka u saaran yihiin oo surwaalo gaagaaban ay dhex yaacayaan. Sidoo kale waxaa ka muuqanaya muuqaaladaas oo aynu dadka la wadaagi doono si tuso itaabsi ay u noqoto jabhadda Oromada calankeedii askar wadata iyo kuwii TPLF oo isdhex socda. Marka muuqaaladan ujeedka iyagu ay ka leeyihiin waxay uun ku xaqiijinayaan guulihii ay ka sheeganayeen, guulihii ay ka sheeganayeen deegaanadan ay qabsadeen iyo wada shaqayntooda. Marka dadka shacabkaana aaraadooda la weydiiyey. Waxyaabaha cajiibka ee muuqaalka ku dhex arkay waxaa ka mid ah magaalo ciidan dhex yaacayo oo dagaal ka socdo oo dadkiina ay wadooyinka iska taagan yihiin oo TV-gii qolada jabhadda ee meesha qabsata intii la iska soo hor istaaga loo waramayo. Waxaan u malaynayaa magaalo Soomaaliyeed hadday ka dhacdana inay yaraan lahayd. Marka magaaladu siday u xasiloon tahay, aysan wax dhibaataa uga jirin, wax qiiqih iyo wax maxaanku idhahdaa gubanaya ay uga jirin, caadi u tahay, dadku wadooyinka u taagan yihiin, waa magaalo aysan hal xaba gudaheeda ka dhicin, laakiin lagu kala baxay banaankeeda oo ciddii markaasi banaanka kusoo adkaatay ay magaaladii si rasmi u qabsatay. Dagaalyahanada qaar ka mid ah la wareystay oo weliba sargaal jabhadda OLFta u hadlayay baa la wareystay. Wuxuu aada ugu dheeraaday oo uu ka hadlayaa Ethiopian andinadkan iyo waxaan sanka la iska gelinaya. Wuxuu taagan yahay meeshan wax dadka ka dhexeeya ma lehe ee ha lagu kala tago, caasimadiina sidaan aan ugu soconnaa.
Qoomiyad kasta waxaa weeye waxeeda waxaa weeye ha marsato,
banaanka ha marsato. Marka waxaa kaloo jirtaba maadaama colaadda dalka Ethiopia si nabad loogu soo dabaala ay wada hadalla jireen, dadka ka falanqoonaya arrimaha dalka Ethiopia waxay leeyihiin sidii Soomaaliya waaga Carta la isugu geeyo kale ma garan.
Yaa la isugu geyn doona Itoobiyaanka miya?
Itoobiyaanka dii meel la isugu geeyey.
Aad iyo aad.
Yaa waxaa laleeyahay qowmiyadu walayba bal kaalaya isu imaado, maxaa isla ogashi? Waxa keliya ee la isla ogol yahay haddana waa haddii Ethiopia ay isku sii ay sii jirayso oo la rabo in xal loo raadiyo iyadoo sideeda la leeyahay waa la isku waafaqi karaana, waxa weeye qowmiyad kasta hadda meeshay ku oodanta inay kusii oodnaato oo meeshan wax dambe oo La isugu iman doono oo Ethiopian aandhinadana Amxaarada ku qorweysay iyo Abiy Axmed boqorkan saqiirayba aysan sii shaqayn doonin.
la isugu imaado.
Marka jabhadahaasi iyo muuqaalka ay soo bandhigeen ee magaalooyinkaasi ay qabsadeen, bal daawadayaasheena waxaan jeclahay inaan wax yar ugu duuno.
Daawadayaal, kusoo dhawaada bal muuqaalkaasi ay jabhadahan ee dowladda Itoobiya la dagaalamaya ay soo bandhigeen, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin kara, laakiin sheegashada jabhadahan ee Ola iyo TPLF ee dowladda la dagaalamaya muuqaalka ay soo bandhigeen bal aan idinku duuno.
እንደ ዱቄት ተበትነዋል፣ በነዋል የተባለው ጽኑ ዓላማ ያነገበው ህዝባዊው የትግራይ ሰራዊት ጦር እየሰበቁ ሊያጠፉት ቤቱ የከተሙትን አፈር ልሶ በመነሳት የወራሪና ፋሽስት ቅጥረኛ ሰራዊቶችን እያሽመደመደም እየደቆሰ ከትግራይ አብዛኛው አካባቢ በመጠራረግ ግስጋሴውን በማስቀጠል ከአዲስ አበባ በ200 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ሰሜን ሸዋ ደርሷል። ጠንካራ
Wahagaag, Guladu waa mahadsan tahay. Bal xagee bay dagaalada hadda aadka uga socdaan? Waan ogeyn oo markii dagaalka Etoobiya la dhaho, gobolkan Canfarta iyo dhankan hadda Axmaarada iyo meelihii ugu badnaa ay ka socdeen. Xageeba hadda ugu culus yahay dagaalka Etoobiya ka socda?
Mar kale aad baad mahadsan tahay. Dagaalkan haddii aynu kusii soconno ka warbixintiisa, deegaankan Amxaarada waxaa moodaa inay iyadana hadda colaado cusub ay kasoo cusboonaadeen oo maalmihii ugu dambeeyey aysan aad dagaalada ugu soconin. Waxaa aada laysugu farasaarayay Canfarta iyo sidoo kale dhankan magaalada Addis Ababa wadooyinka usii jahaysta. Laakiin hadda waxaad moodaa in Amxaaradu ay rabto weerar docwareena inay qaado oo ay leedahay waxaanu dhexda ka galagoyn rabnaa gurmadka soo dhex maraya deegaanka Amxaarada. Maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad fara badan oo Amxaaro oo Faanaha la aruuriyey, waxayna weerar ku qaadeen deegaanka Wagxumra. Wagxumra waxay ku dagaalamayaan oo aysan weli qabsanin toddobaad ku dhadhawaad. Mar hore ahayd markii ugu horreysay ay sheegeen inay weerar docwareena qaadayaan oo ay halkaa la wareegi doonaan. Ilaa haddana weli magaalada gudaha mayna u gelin, wayna ku dagaalamayaan. Laakiin iyaga sheegashadooda markaynu fiirino, waxay leeyihiin waanu kala goynay gurmadkii tooska ahaa ee sida nabadda ah intuu usoo qulqulaa deegaanka Amxaarada soo dhex maro, ha soo dhex soo gaarayay Furimaha hore ee dagaalka ee dhankan Addis Ababa iyo dhankan kale ee Canfartaba soo gaadhay, waanu hakinay.
meelaha goobaha furinta dagaalka.
Guulayna sheeganayaan. Maxaan ku idhahdaa, deegaankan Wagxumrana sida ilo madax bannaan oo dadka deegaanka ay xaqiijinayaan, weli waa lagu dagaalamaya oo meel lagu kala baxay oo ay qole heble intay hadda ku guuleysatay ay waxay rabto ka samayn karto ama soo bandhigi karto ma aha. Aan idhaahdo weliba Amxaarada weerarka ahayd meel ay la wareegeen ma aha. Marka deegaanka Amxaarada guulahaasaa laga sheeganaya. Haddii aynu eegno dhanka Canfarta iyo waqooyiga Shawaba, iyagana dagaalo adag baa weli ka socda, lagumana kala bixin. Waxaana xusid mudan deegaankan Canfartu inuu yahay meesha xudunta u ah hadda dagaaladan ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ee u dhexeeya TPLF iyo Olo oo iskaashanaya iyo dowladda dhexe iyo xulifadooda. Deegaankan Canfartu waxa ka dhacaya, maxaan ku idhahdaa, lasoo bandhigaya maalin waliba meydadka faraha badan ee wadooyinka yaala, maxaan ku idhahdaa, waa wax uu caqligu diidayo. Shalay waxaan arkaya muuqaal uusan sharciga YouTube-ka iyo Facebook weyno ogolaanayn inaan soo bandhigno oo dad shacab ah oo iskood isu abaabulay ay wadooyinka ka aruurinayaan meydad muddo yaal. Marka waxaad dareemi kartaa meeshaas xitaa meydka la kala qaadan waayey in xaaladeedu ay aada u culus tahay.
aad inay ahayd xaaladdu culus tahay, Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Guladow. Bal dalka Etoobiya oo dagaalo ay ka socdaan, Maraykanka waxa aad moodaa Itoobiyaanku inay aada ugu eedeynayaan in waxa weeye uu faragelin ku hayo, sida Itoobiyaanka inta badan kuwa dowladda dhexe taageersan ay aada waxa weeye ugu ololeynayaan oo aada uga soo horjeedaan Maraykanka, banaanbaxyo ayay sameynayaan. Wadamada reer galbeedka dibadbaxyo ayaa ka dhacay looga soo horjeedo Maraykanka. Maxaan xog ka haynaa arrimahan?
Maraykanka iyo Ethiopia waa hore saamaanta kala aruursadeen, safaarada ay kala qaateen, ma maqashay? Weli safaarada ay toos u kala qaateen labada dowladood meena maqal, laakiin hadda wax isugu dhiman ma jirto. Waxaa dibadbaxyo ka socdaan wadamada reer galbeedka qaar ka mid a oo Maraykanka iyo Canadaba laga soo sheegaya inay dibadbaxyo ay ku midaysan yihiin dad ka soo jeeda Eritrea iyo sidoo kale dad Ethiopiana oo aada u fara badan oo laga dheehan kara weliba labadii calan ee labada wadan ay dibadbaxyo ku dhigayaan. Weliba aada waxay ugu badan yihiin dibadbaxyadu Maraykanka. Marka dadkan dibadbaxaya waxay leeyihiin oo ay kasoo horjeedaan faragelin ay sheegeen inay dowladda Maraykanku ku hayso dalka Ethiopia, waxayna dhaleecaynayaan siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dalka Ethiopia, iyaga oo taageero iyo garab istaagba u muujinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, islamarkaasina Maraykanka ku eedeynaya inuu garab siinayo TPLF iyo fallaagada rabta in Ethiopia ay burburiyaan. Waa sida iyagu hadalka u leeyihiin. Dadkan dibadbaxayaasha ah ee oo aada u fara badan oo calaamada Eritrea iyo wata.
Etoobiya dibadbaxyadoodaasi Maraykanka ay ku dhigteen oo warbaahinta caalamkuba ay soo tabinayso. Waxaa cajiibkaase wuxuu yahay mucaarad dowlad ku bannaan baxaa la arki jiray, laakiin laba dowladood oo East Africa ku yaala oo mucaarad 4 milyan dadkiisu aysan ka badnayn ku mudaharaadaya waa wax cajiiba. Waxaa kaloo iyadana maalinimadii shalay ahayd Maqale ka dhacay dibadbax kaas lamida ama kasoo horjeeda, laakiin la nooca, laakiin waxaa dhigaya ciidankii militariga dalka Ethiopia ee ay dagaalada waqooyiga ka socda ku qabteen TPLF oo weli dirayskoodii xidhan, oo intii meel fagaaro ahoo garoon ahoo aada u weyn la isugu keenay halkaa la yidhi ku dibadbax. Waxay wataan boodhadh.
Maxay leeyihin marka?
Waxay leeyihiin Abiy Axmed waan kasoo horjeednaa xasuuqa isirsifaynta ku saabsan ee uu ka wado gudaha Ethiopia.
Waa dad la qasbayo miyaa?
Waxay xidhan yihiin dirayskii, waa kuwii dagaalamayay dowladdu soo dirtay, waa kuwii deegaankan ka dagaalamayay ay leeyihiin isirsifayn baa laga wadaa. Haddana waxay leeyihiin Abiy Axmed waxaan ku eedaynaynaa oo aanu kasoo horjeednaa in isirsifayn uu ka wado Ethiopia, iyagoo dirayskoodii xidhan oo ciidankii qaranka Ethiopia oo mudaharaadaya oo qoryihii laakiin laga dhigay.
Iyago Marka xor maahana waa
Ama maxaabiiste meel bay ku xaraysan yihiinba, waa ilmirigle.
Aad iyo
Marka mudaharaadkaasi waxyaabaha kaloo ay kaga hadlayeen waxaa ka mid ah ciidanka Ethiopia waxay yidhaahdeen waxaa dabka nagu soo shubay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Marka Ha, oo dagaalkana geliyo oo silacan iyo rafaadkanba noo dilay.
oo dagaalkana geliyey.
Ciidankaasi cadadkooda markaad fiiriso caqligaagu wuu diidaya, waxaad moodi uun drone baa lagu sawiray meel bannaan oo shinnida malabka samaysa maaragtay meesha isku korfuufuusho ee malabka markay ku samaynaysa tabtii oo kale.
Aad iyo aad. Sidoo kale Aad iyo
Waxaa weeye ciidanka meesha la isugu keenay waxaan u malayn haddaan qiyaaso tiradiisa waxay noo sheegay maan arag ugu yaraan 30,000 oo askari way dhan yihiin. Ciidda Camar wax uun ilaa iyo bahasha isdaba taagan ood moodaysa dad xajkii u socda. Marka dibadbaxyadaasu midna Maqale ka socdo ciidankii Ethiopia ay mudaharaadayaan oo ay leeyihiin isirsifayn baa Abiy Axmed wadaa, midina uu Maraykan ka socdo oo la leeyahay Maraykan oo naga daa faragelinta iyo TPLF nagu soo wado. Yaa labada meelood ee kala duwan ka socda, aadna u kala fog oo kasoo soo kala horjeeda.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii gurada USAID, hay'adda Maraykanka laga leeyahay, ayaa waxay sheegtay inay ka baxayso Ethiopia. Maxay ku sababaysaa arrintan?
Sababaha ma aysan raacinin, laakiin waxaa la sheegay USAID, hay'adan arrimaha gargaarka u qaabilsan Maraykanka, inay ka baxayso Ethiopia. Waxaa soo jiidashada le aad hadda dadka Ethiopiaanka uga hadlayaan maba aha inay ka baxda Ethiopia. Weliba dadka dowladda taageersan ee waxay leeyihiin hana dhaafto, waxay nagu haysay ee dhib ahaababa ka badnaa ee qamandi un bayna keeni jirtay USAID, hana dhaafto dhibaatay nagu haysay. Marka xilliga laakiin ay kusoo hagaagayso USAID ay leedahay waan ka baxayaa Ethiopia waa xilligii ugu qallafsanaa ee loogu baahi badnaa haddii qamandi xitaa ay keeni lahayd. Waxaa weeye waxaa ka jira waqooyigana colaad iyo balaaya ka holcaysa oo dadkii gaajo iyo macaluul bay u dhimanayaan. Inta kale ee soo hadhay ee nabadda ahaydna abaar baa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka hay'addan USAID waa inta hay'adda ugu badan ee qamandida bixin jirtay bay ahayd. Qamandiduna aad waxay u tegi jirtay deegaanka Soomaalida oo aad hadda abaar baana ay uga jirto. Marka inay haddii ay baxdo, ay dhab noqoto inay baxdo, xilligan adag ee abaarta iyo colaaduba ay Ethiopia ka jirto labadaba la isugu daray, waa la tabi doonaa. Amxaaraduse way dabaaldegaysaa, waxay leeyihiin USAID bagay noo dhaafto. Waxaan kaloo kaasoo hilmaamay dibadbaxyadii ka socday Maraykanka. Amxaaradu waxay leedahay jabkii Soomaaliya idinka gaadhay mid la mida
The Black Hawk Down
Hawk Donkey mid ka daran yaanu idinku dhufan doonaa haddaa Ethiopia arrimaheeda faraha ka qaadi.
Kala qaadeen.
Ha, marka intaa waxaan ugu laabanayaa dibadbixii aan kasoo iloobay, laakiin hay'addan USAID iyo arrinteeda haddaan usoo laabto, xilli adag bay Ethiopia ka baxaysaa hadday dhab noqoto inay baxayso. Sababta rasmigaana lama shaacinin. Dadka Amxaaraduna aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin dadka falanqeeya arrimahan Ethiopia iyo arrimahaas aad ugu dhuunduleela walaac badan bay ka muujinayaan in xilligan hay'adaha gargaarka oo aad loogu baahnaa ay ka baxaan Ethiopia.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna qodobkan aan ku eegayna xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran iyo dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya ka socda. Wixii macluumaad iyo warar ee kusoo kordha arrimahan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Haddase waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano alla, saaxiibayaal.